Waxaa laga hadli doonaa, haddii aan la yidhaahdo, qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xaaladda maanta dalku uu ku jiro iyo sidii loo badbaadin lahaa midnimadiisa. Waa qodob aada u muhiim ah, mar walina Soomaalidu meesha isugu timaado ay tahay inay ka hadlaan, maantayna ugu baahi badan tahay in laga hadlo. Qodobada kalaad oo laga hadli doono, haddii aan la yidhahdo, ujeedku ahaa doorashooyinkii dalka. Ood ogsoontihiin qaarna waqtiyadoodii in la dhaafay, qaarna in waqtigii la qaban lahaa ama laga shaqayn lahaa la taagan yahay. Taasaa laga hadli doonaa, iyo weliba qaar aan Soomaali isku raacsanayn oo qorshaysan. Marka arrintaasna waxaa la rabaa sidii in wax la isaga ogaado oo la iska wareysto. Waxaa kaleeto oo ujeedka shirkan uu yahay in Soomaali ka wada hadasho. Shalay hadday madasha iyo in yar ka wada hadli jireen, madasha iyo xildhibaanadu ka wada hadli jireen, maanta waxaa laga maarmaana Soomaali inay ka hadasho wixii ka dhexeeyey ay ahayd in la ilaaliyo, dowladduna ay wakiilka uga ahayd oo ay ilaalin weysay. Arrintaa in laga hadlo, wax la isaga ogaado wixii la iska lahaa. Haddii la ogol yahay inuu qof keligiisa isaga tagrifalo, dowladnimada looma baahnayn oo adduunku fowdo iska ahaan lahaa. Marka arrintaasina waa arrinta miiska taalla oo laga doonayo in looga hadlo shirkan maanta aan u fadhino. Qodobka kale oo muhiimka ah oo ay tahay Soomaalidu in la iska wareystana waxaa ka mid ah in oo shirkan uu xoojin doono. Marka aad aragtaan wadahadalku uu dhammaado, waxaa kasoo bixi doona waxa weeyaan in la garab istaago, la xoojiyo, laga qayb qaato la dagaalanka nabaddiidka. Ujeeddadaas uu shirku leeyahay